Maamulka iyo saraakiisha amniga degmada Marka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Marka ayaa bogaadiyey laamaha amniga degmada Marka, waxaana uu faray in si dhow ay ula shaqeeyaan maamulka degmada Marka, sidoo kalena ay wax ka qabtaan askar la sheegay inay hub sharci darro ah ku dhex wataan gudaha magaalada Marka.
Waxaan rabnaa ciidamada badan oo deegaankan kusoo goostay oo dowladda kasoo goostay, waxaan rabnaa in 20 maalin gudahooda ay degmada ugu baxaan, ciidamadu ay ku laabtaan. Ciddii ugu laaweysana inaan qoryahan ka dhigno oo dowladda aan u celino, insha Allah. Taasaa idin faraha laamaha amniga degmada. Ma ahan meeshaan meel dowlad loogu dhuunto, ma ahan meeshaan meel dowlad ay ka jirto waaye, maamul dowlad ayaa ka dhisan, laamaha amniga degmada joogaan. Waxaan rabnaa intaa in ka badan waa dhareerin annaga, laakiin maanta ka bilaab waxaan rabnaa 20 maalin ay haystaan inay degmada inay shaqadooda ku laabtaan. Ciddii shaqadooda ku laaweysana waxaan rabnaa laamaha amniga tallaabo sharci ka qaadaan. Qori oo dowladeed bisa meeshaan yaali karo oo nabadsuud hadduu ahaado iyo October haddii ahaado, haddii boolis ahaato iyo maleeshiyaad oo hor u jooga deegaankan oo ahaa oo taliyahoodan uu joogo, taliyaha nabadsuuda hore hoos jooga ay ahaayeen. Waxaa maleeshiyaad waxaa la lahaa ciidan dowlad aan u tegin oo dowladna qori aan kasoo qaadanay oo deegaanka hore u difaaci jira. Meel badanay joogaan, difaac badanay joogaan, waa laga warqabaa, meel badanay joogaan, ilaa Siinaaya jiraan. Laakiin waxaa rabnaa dadka muddooyinkan dambe magaalada kusoo batay, waxaa rabnaa laamaha amniga shaqadiina ka qabsatiin. Annaga marna raala kama noqoneen qof dowladda kasoo goostay inuu meeshaa imaado oo dad bilaadan iskaga dhibaateeyo, cid laga dhegeysaa ilaa awood male. Annaga waxaa rabnaa ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay laamaha amniga inaan mar walba garab u nahay. Waxay maxaa leeyahay garab hadday noogu baahan yihiin mar walba diyaaraa u nahay, haddayna raac dhahna waa raacayna, meeshay howl ka qabanayana diyaar u nahay.
Abaanduuliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Waxa isku wada imaanay waxa waaye mas'uuliyad waaye. Mas'uuliyadaasan inaan oo magaciisii ka miro dhalino wixii mas'uul aan ugu nahay, waayo ummaddan wax la weydiinayaa waxaan ka nahay koow waa ka nahay, su'aalahana la weydiinaya noo dheer tahay aakhiro. Markii inta qof dad muslimka aad kala siman tahay, inta kaloo aad dheer tahay adduunyada oo ahayd mas'uul aad ahayd, su'aalo dheeraadan waa qabtaa. Marka sida guddoomiyaha uu caddeeyey oo amarkan uu ku bixiyey iyo guddoomiye xigeenkii amniga ahna taliyihii nabad sugidda Kabtan Maxamed Sheekh, annaga ah anoo abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar ah ama taliya xigeenka guutada ah, amarkaa saa loo bixiyey waaye, waana la fulinahayaa.
Kabtan Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, taliyaha nabad sugidda degmada Marka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada, ayaa sheegay inay wada shaqeyn buuxda dhex marto maamulka iyo ciidanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonaan amarka ka soo yeeray maamulka magaalada Marka.
Deegaanadan marka kaleed ma dhahay markii iyo deegaanada hoos tago amni daro Shabaab waxay ku samaysaa ugu filan. Annagu kan ciidan ahaan inaan amni daro u qaadno ama anaga aan khalkhal gelino wax meesha ku jiraa maaha, cid laga yeelayna ma lahan. Kow, hal moobeel magaaladan yaallo la dhaco, 10 askari ay dhimataan oo fala badan oo shacab leeyahay, mana dhici karaan. Laamaha amniga amarka hadda guddoomiya uu bixiyey waa 7 saac ama 8 saac, 10 saac inuu hirgalaan anaan isku dayana haddii silaahi karaal noqdo, waana khasab, waa loo hirgalaa, sababtoo ah fitnada waxaa la yidhi fitnada qofaa keena, ummadda dhanna way saamaysaa. Hal qofoodaa fitna keeno, haddii lagu aamuso dadka dhan ay saameyn. Ma ku dari kartid inaad dadka shacabka dhacdo, mana dhici kartid. Hortaada la joogi, gadaashaan waa la joogaa, ma dhici kartid. Taas waay waana diidnay. Kow, waxaan rabnaa nimanka oo noocaas sameynaya ama rabo inay dadka dhacaan oo magaaladana joogaan rabaan, magaaladan ma joogi doonaan, gobolkan ma joogi doonaan, mana amaanay. Waa kuwii laga qaadaa maxkamadda lala tiigsan karaa, dib dambe ma loo arkayo gobolkan. Wixii la qabtana waa maxaabiis, wixii dhimanna waxaan rabnaa in dadkood ay dhinac ka raacaan, ciidan ay kasoo tageen ay ciidankood aadaan, haddii ay aadeen qoriga dowladda leh inay qoriga dowladdii leed kusoo wareejiyaan.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.